Kulan looga hadlayay sidii la isu waafajin lahaa qorshaha qaran ee dowladda Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho inoogu diyaariyey Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Ujeedka kulankani ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa sidii ay kaga wada tashan lahaayeen qorshaha qaran ee ay dejisay wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka, waxaana sidoo kale lagu gorfaynayey qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen qorshaha qaran ee ay dejisay wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Soomaaliya iyo qorshaha uu dejiyey maamulka gobolka Banaadir. Ugu horrayntii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la iswaafajiyo qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo kan dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda federaalka annaga waxaan aaminsannahay in ay qaranka oo dhan, haddana meesha ay xoogga ay ku leedahay waa Muqdisho. Annaga marka waxaan rabnaa teenna marka annaga oo tixraacayno tii ay samaysteen mid gobolka uu leeyahay oo la jaan qaadayso. Kulanka hadafkiisa intaasuu ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh Cali Qalloocow, oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay qorshaha qaran ee 3da sano ee soo socota.
Laakiin specifics waxaa kuu ah markaasaa raacay. Ma isbitaal weynaan dhisnaa? Ma waxaan dhisnaa 10 MCH, health centers, clinics? Adaa yaqaan, magaaladan waa weyn. Once kaas aad samaysid oo identify garaysid, intaadan taabanin ka hore, in sidan camal inta la iskugu imaado macal degmadii laisla imaado, markaad ku heshiisaan waxaad samaynaysaa costing wax la yidhahdo. Marka meeqay ku kici kartaa? Laba shay aa imaanaysa. Mid waa midaa idinka ka adagtiin oo gobol ahaan idinku aad samayn kartaan, kuwana waxaa u baahnaanaysaan gacan in laidinka siiyo, ama hay-adaha caalamka ha ahaato ama dhaqaalo dibadda laga raadiyo. Annaga meeshaasaan ka soo gelaynaa marka.
Wasaaradda qorshaynta xiriirka caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo la qaadanaysay maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo looga arrinsanayey sidii la isu waafajin lahaa qorshayaasha maamulada dalka ka jira iyo kan dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.